Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsali allahuma wslama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamayaa walaalaha muslimiinta ah meel kastoo ay joogaanba, dadka muslimiinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu towxiidka fahamsiiyey iyo dacwada xaqa ah meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan janalkeenna Dariiqul Hidaaya, dadka muslimiinta ee ku xidhanna waa salaameynaa. Waxaan rabnaa caawa insha Allahu tacaalaa majliskeenii inoo socday waxaynu ku soo qaadaynaa mowduuc ku saabsan min dalaalaati suufiya, waxyaalaha dadka maantay magaca ahlu sunna sheeganaya isla markaasna khilaafay manhajkii iyo dacwadii xaqa ahayd ama manhajkii Ahlusunna Waljamaaca, waxyaalaha ay ku dhumeen ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan ka soo qaadanno mowduuc kooban, haddii Ilaahay ma fadhigeena aan ku qaadanno, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna waafajiyo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam waddo cad buu nooga tegey iyo dariiq cad ayuu nooga tegey. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wassalaam, waxaa ka mid ah axaadiistiisa, wuxuu yidhi xadiiska Anas binu Malik radi Allahu canhu, waxaa u yimid nabiga nin, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa Muxamed, yaa sayidinaa wabna sayidinaa," ayuu ku yidhi, "wa khayranaa wabna khayrinaa." Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayh wasalama: "Yaa ayuha annaasu, calaykum bitaqwaakum walaa yastahwiyannakum ashaydaanu. Ana Muxamed ibnu Cabdillaah ibnu Cabdi ibni Cabdillaah wa rasuuluh. Wallahi ma uxibu an tarfacuunii fawqa manzilatii," buu yidhi nabigu calayh isalaatu wassalaam, "alatii anzalanii Allahu caza wajalla." Wuxuu yidhi nabiga xadiiska Anas binu Malik, nabiga nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi: "Rasuulkii Allah, waxaa tahay sayidkeennii, ibnu sayidina baa tahay, khayruna ibnu khayrina baa tahay." Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: "Wardadow, Ilaahay ka baqa oo shaydaanku yuusan idin dhakrin, idinkuna dhakrin oo idin fudaysanin xadgudub aad aniga igu xadgudbaysaan."